Waxyaabihii suuro geliyey in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay weerarka ku soo qaadaan, gudahana usoo galaan hoteelka SYL oo aan ka fogeyn agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu kaga hadlay weerarka dhimashada iyo dhaawaca dhaliyey ee lagu qaaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa ugu horreyn waxa uu tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadka waxyeeladu ay soo gaartay. Waxa uu sidoo kale caafimaad u rajeeyey dadkii dhaawacyadu ay ka soo gaareen weerarkii Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Waxa uu xildhibaanku qoraalkiisa ku sheegay in Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriir leeyihiin, loona fududeeyo weerarada ay ka geystaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaan Mahad Salaad oo bartiisa Facebooka qoraalka kusoo daabacay ayaa sidoo kale sheegay in isaga oo xildhibaan ah marka uu soo gelayo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya oo dhowr jagboynti lagu soo hubiyo, waxaana uu sheegay in isweydiintu ay tahay haddii aanan Al-Shabaab xiriir kala dhexaynin dowladda Soomaaliya, sida ay ugu suuro gashay in ay soo gaaraan hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaas oo ku yaala albaabka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in isweydiimo badan kadib ay caddahay in Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir, taas oo uu sheegay keliya in ay ku kala duwan yihiin shaararka loo xidhan yahay.